Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn oo maalmihii u dambeeyey waday howlgal ballaadhan ay sarfeeyada kaga saarayaan deegaanka Ceel Nimcoon oo ka tirsan degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba bannaynta dhulbeereedyo qaabkii ku habboon ayaa go'aamo ka soo saaray muddadii ay wadeen howlgalkaasi oo 6 casho ahaa. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, Xildhibaan Jaamac Caanaboodhe oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo cuqaal ayaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey howlgalkani ay dowladda hoose maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday.
Ku hadlaya afkii bulshada Ceel Nimcoon, anshaxaas waa kaa nuu qaylinayna, diyaarna waanuu nahay, waannu idinku soo dhowaynaynaa. Waa ummad anshaxeed, waa magaalo anshaxeed, waa ceel anshixii, waa wada noolaanshihii iyo nabadgelyadii.
Dadka xoola dhaqatada ee waddooyinka loo samaynaya inay soo maraan waa dadka meheradaha u furateen ee magaalada aa u samaysateen ee maqaaxiyaha iyo dukaamada iyo hudheelada u furan yihiin inay wax idinka iibsadaan. Berrito hadday ka qaxaan oo ceelka meel ay u soo maraan waayaan oo magaalooyin kale oo bannaan qabtaan, yaa wax ka iibsanaysaan?
Waxaan leenahay waa qurxintii nasiib baa u hesheen maamulka, macnaha habeynteeda iyo hawsheedana waxaanu leenahay waa hogaansanaanaynaa.
Horta maanta marka hore waxaa laydin wadaa waa wanaag, niyadda geliya. Qof wax idinka doonayaa ma jiro, qof wax idin wanaajinayaa jira.
Shacabka waxaan leeyahay aynu la shaqayno, aynu soo dhoweyno. De kolley markaa sarfey yimaado howlo badan baa imanaya, dad bay jiidhaysaa, dhul bay dhex maraysaa, dad meel wax inaga geynaya maaha.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale.
Marka ugu horreysa qof kastooba waa lagula xisaabtamayaa, wixii sharcigu ku siiyo ayuunbaad qaadanaysaa. Annagu sidaa la sheegayo waxaanu kala nahay waaxo, waaxo kastaan noqonay dad isku midab baanu waa wada tashanaynaa, idina maagi mayno, mislaan wal iyo hooyo walba waxaan rabnaa inay dhagaa noo fududayso.
Waxaa loo sahminayaa oo la doonayaa 50 sanno oo dambe siday noqon doontaa haddaynaan maanta sii dhigin dariiqii 50 sannadood ay ku gaari lahayd, oo aynaan waddada sii bannayn, oo aynaan masaajidadii u diyaarin, maxadadii diyaarin, malcaamadii halka laga dhisay ha diyaarin, iskuulkii lasii kordhin, caafimaadkii loo kordhin, garoommadii ciyaal ku ciyaari lahaa aan la samayn, dhulkii beeraha dalxiiska loo samayn, kuwaas samaynaya laga doonaya waa annaga.
Awaamirtaa iyo nashqadaa quruxda badan ee aanu juhdiga badan iyo dadaalka badan iyo qarashka badan iyo hawsha badan ku bixinnay ee aanu idiin dhignay, waxaannu idinka codsanaynaa inaad fulisaan oo aad qaadataan oo ku dhaqantaan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa go'aamadaa laydiin yeedhiyo inaad sidooda u fulisaan oo u qaadataan oo ugu dhaqantaan. Ciddii ku dhaqmi weyda ee go'aamadaa muddaa laydiin qabanaya, hadday tahay jagooyinka iyo magaalada sarfeega laga saarayna muddaa laydiin qabanaya, hadday tahay ceelka iyo beerahana muddaa laydiin qabanaya. Muddooyinkaa laydiin qabtay calaamadihii laydinku muujiyey waa inaad kaga guurtaan oo aad kaga maxay tabaabulshaysataan. Muddadaa wixii ka dambaysa fulin baa la samaynayaa.
Gabadiina xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose Faysal Cabdulaahi Warsame ayaa halkaasi go'aamo ka soo baxay howlgalkani ka sheegay.
Kow, beeraha dhinaca bariga waxa aanu ka reebnay saddex beerood. Sababta aanu uga reebnayna waxaa ka muuqata tacab rasmi ah, waxaa ka beeran sarac, waxaana laga saaray waddooyinkii oo xooluhu ay marayeen. Laba, beeraha dhinaca galbeedka ka xiga laamiga iyo ceelka hareerihiisa waxa aan ka saarnay waddooyin ku habboon. Hal beer oo darka ceelka ee geelu fadhiisto waannu baabi'inay. Saddex, beeralaydu waa in muddo 15 cisho gudahood ah ay ku banneeyaan intii sarfeygu jiidhay. Afar, beeraha la baabi'iyey dadku waa inay oodooda kaga rartaan muddo loo qabtay ee ah 15 cisho. Lambar 5, beero aan hadda jirin lama samayn karo, ciddii samaysana tallaabo sharciga ayaa waafaqsan ayaa laga qaadaya. Waa in la helo, lambar 6 weeye, liiska beeraha iyo cabbirkooda oo sax ah inta ka horraysa muddada loo qabtay.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.